Kuwii dadka kugu dhowaa ee maalimahan aad wax isla duubayseen ayaa kugu qosqoslaayoo lahaa ninkan magaaladuu fahmi waaye malaha. Qamarow, waxaan kugu waaninaa ama tala ahaan kugu siinaa.
Aniga Cabdirasaaq ahaan maal waxaan kuulin lahaa wadankan iskaga bax, sababtoo ah meesha waad fahmi weyday, waad ku wareertay. Meeshaad fahmi weyday aad ku wareertidna waa laga tegaa, waa laga hajiraa, meekaa loo bedeshaa. Ka YouTube-ka ka maqan baan ka saari lahaa, waa CK. Ka YouTube-ka joogaan ku dayn lahaa waa Asxaajiyo. Nin baaba YouTube-ka iska daayay, markaa dee inaa kasii saaro dhibaato maaha.
Okay, CK baa ka saarnay. Asxaaji isku joog baa leedahay.
Sababto dee Asxaajiyo.
May, sababta lama rabo, sababta lama rabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar koobaad iyo mar labaadba. Adiga ayaa mahadda iskale, Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahadda iskale. Marka waxaan doonaynaa YouTube channelka hadda aad daawanaysid, fadlan noo cimaamad videoga hadda aad daawanaysidna like noo saar. War waxaan doonayaa, waxaan sheegayaa macnaha caawa aan rabaa inaan idiin iftiimiyo Dirisla Cabdi iyo CK arrinta ka dhaxaysa. Haddaba nimankan xumaan macnaha dhexdooda taalla ma jirto, nacayb ay isnacib yihiin ma jirto, balse waxaa jirta xaqiiqdii aniga aan aaminsanahay in ay wax yar cuqdada isku hayaan oo ay isku cuqdadaysan yihiin, cuqdaduna aana fiicnayn. Labada qof ee bini'aadamka ayagoo isneceb waa ay dhihi karaan isma necbin, balse xaqiiqdii aniga waxaan aaminsanahay in ay labadaas nin isneceb yihiin. Nacaybkaasna uu soo bilowday 2016-kii, 2017-kii, 2018-kii meelahaas ayaa waxa ay samayn jireen fiidiyoyaal ku saabsan diss track oo maaragtay ay wax iskaga sheegayaan oo xataa ay isku weerareen oo maaragtay taa ay strike isa saareen ayaa jirtay. Haddaba waxa ay soo tijantaba, waxay soo jiitantaba, waxay wax iska soo sheegaanba, waxyaabo badan ayay isla soo mareen. Kuba ka kale ayuu maaragtay wax ku sheegi jiray oo caayi jiray ama fadeexadayn jiray. CK mararka uu showga aado, Dirisla Cabdi waa uu ka daba qaadan jiray. CKna arrinta aad iyo aad ayuu uga xumaaday. Xaqiiqdii arrimo badan oo soo tijaabay bay jirtay. Ugu dambeyn nimankii waa ay heshiiyeen. Dadka Soomaalida ee dadka maaragtay iyaga daawadana aad iyo aad bay ugu farxeen, sababta waxaa laga fahmay falcelinta ay ka sameeyeen. Aad iyo aad bayna ugu farxeen iyaga lafirkoodu, balse Ilaahay heshiiskii asaga ahaa waxba ugama dhigin. Kadibna waxaa dhacday in ay Hargeysa ku kulmaan, kubada ciyaaraan, isla kulmaan, isla ciyaaraan, isla qaraaxaystaan oo waqti isla qaataan. Ugu dambeyn adugu waxaa dhacday in maaragtay arrimo badan ay isku qabtaan, arrimahaasna waxyaabo badan ay isku sheegi jireen. Horta dagaalkii macnaha ugu weynaa markii ay heshiiyeen kadib ayuuba dhacayba, oo ilaa iyo haddana meel ay ku heshiiyeen xaqiiqdii dadku ma ay arkin oo si public ah lama arkin. Balse horta waxyaabaha hadalka yaan idinku daalinin, waxaa jiray Dirisla Cabdi maalin dhaweyto ama daraad miyay ahayd markii Qamar Suugaani uu ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi hadal ah: "Qamar Sugaaniyow, haddii aad magaaladan fahmi weyday, walaal la iskaga tag, sababta meesha aad fahmi weydo waa la iskaga tagaa." Hadalkaasi hadal maarata iska toosan oo maarata iska caadi ah buu iska ahaa, balse waxaa jiray fiideo kale ka dambeeya oo Yaxbul ama Sakariya Majo ninka aad u taqaanaan uu sameeyo ama barnaamij ah oo TikTokiisa oo qof doora ah. Barnaamijkaas wuxuu ahaa Asad Xaajiyow iyo CK ayuu yidhi mid dooro. Dirisla Cabdi waxa uu yidhi nin ayaa YouTube-ka iska daayay, sidaa awgeed ninkaas ayaan dhihi lahaa iska joog. Marka CK wuxuu u maleeyay ninkan in loo dan leeyahay oo ninkan weli uu nacayb u hayo, ninkan ku daba taagan ee ku haysta ee maarata 90-ga ku dhibaateynaya maxay tahay ayuu iska dhaadhiciyay. Haddaba waa arrin uu qofka bani'aadamka damiirka leh, caqliga la isweydiin karee. Asagina waa uu kasoo falceliyo. Waxa uu yidhi markii uu ka hadlayay asagana Qamar Suugaani ayuu hadal u raaciyo oo ahaa dadkii dadka ugu xigay ee kula qoslahayay ayaa waxa ay lahaayeen magaalada ayaad ku warartay, sidaa awgeed marka magaalada iskaga tag. Haddaba hadalkaas hadal uu Qamar Suugaani si toosa wax ugu sheegaya ma ahayn, hadal wuxuu ahaa dhagaa hadal ah oo Dirisla Cabdi oo ooladan lahaa. Haddaba nimankaas hadalkayga biyo dhaciisu waxa uu yahay, nimankaas fariinta aan u diri lahaa ee aan doonayo fideogeyn inaad u share garaysaan waxa ay tahay, nimankaasi waxaan ka codsan lahaa in ay is cafiyaan, oo weliba hadalkayga aniga aan soo jeediyey walaaltinimo inta ay qaataan inay is cafiyaan oo si public ay isu cafiyaan. Wax wanaagsan iyagana meelgal u ah ayay u noqon lahayd xaqiiqdii. Intaas oo sanno in maaragtay xumaan la isu hayo wax wanaagsan maaha, wax fiicanna maaha. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsan dabashada fideogan. Fideo xigantana kulmi doono, waxaan kaga tagaystaa iyo amaan.
Kuba ka kale ayuu maaragtay wax ku sheegi jiray oo caayi jiray ama fadeexadayn jiray. CK mararka uu showga aado, Dirisle Cabdi waa uu ka daba qaadan jiray. CKna arrinta aad iyo aad ayuu uga xumaaday xaqiiqdii. Arrimo badan oo soo tijaabay bay jirtay. Ugu dambeyn nimankii waa ay heshiiyeen. Dadka Soomaalida ee dadka maaragtay iyaga daawadana aad iyo aad bay ugu farxeen, sababta waxaa laga fahmay falcelinta ay ka sameeyeen. Aad iyo aad bayna ugu farxeen iyaga lafirkoodu, balse Ilaahay heshiiskii asaga ahaa waxba ugama dhigin. Kadibna waxaa dhacday in ay Hargeysa ku kulmaan, kubada ciyaaraan, isla kulmaan, isla ciyaaraan, isla qaraaxaystaan oo waqti isla qaataan. Ugu dambeyn adugu waxaa dhacday in maaragtay arrimo badan ay isku qabtaan. Arrimahaasna waxyaaba badan ay isku sheegi jireen. Horta dagaalkii macnaha ugu weynaa markii ay heshiiyeen kadib ayuuba dhacayba, oo ilaa iyo haddana meel ay ku heshiiyeen xaqiiqdii dadku ma ay arkin oo si public ah lama arkin. Balse horta waxyaabaha hadalka yaan idinku daalinin, waxaa jiray Dirisle Cabdi maalin dhaweyto ama daraad miyay ahayd markii Qamar Suugaani uu ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi hadal ah: "Qamar Sugaaniyow, haddii aad magaaladan fahmi weyday, walaal la iskaga tag. Sababta meesha aad fahmi weydo waa la iskaga tagaa." Hadalkaasi hadal maarata iska toosan oo maarata iska caadi ah buu iska ahaa. Balse waxaa jiray fiideo kale ka dambeeya oo Yaxbul ama Sakariya Majo ninka aad u taqaanaan uu sameeyo ama barnaamij ah oo TikTokiisa oo qof doora ah. Barnaamijkaas wuxuu ahaa Asad Xaajiyow iyo CK ayuu yidhi mid dooro. Dirisle Cabdi waxa uu yidhi nin ayaa YouTube-ka iska daayay, sidaa awgeed ninkaas ayaan dhihi lahaa iska joog. Marka CK wuxuu u maleeyay ninkan in loo dan leeyahay oo ninkan weli uu nacayb u hayo, ninkan ku daba taagan ee ku haysta ee maarata 90-ga ku dhibaateynaya maxay tahay ayuu iska dhaadhiciyay. Haddaba waa arrin uu qofka bani'aadamka damiirka leh, caqliga la isweydiin karee. Asagina waa uu kasoo falceliyo. Waxa uu yidhi marka uu ka hadlayay asagana Qamar Suugaani ayuu hadal u raaciyo oo ahaa dadkii dadka ugu xigay ee kula qoslahayay ayaa waxa ay lahaayeen magaalada ayaad ku warartay, sidaa awgeed marka magaalada iskaga tag. Haddaba hadalkaas hadal uu Qamar Suugaani si toos ah wax ugu sheegaya ma ahayn, hadal wuxuu ahaa dhagaa hadal ah oo Dirisle Cabdi oo ooladan lahaa. Haddaba nimankaas hadalkayga biyo dhiciisu waxa uu yahay, nimankaas fariinta aan u diri lahaa ee aan doonayo fideogeyn inaad u share garaysaan waxa ay tahay, nimankaasi waxaan ka codsan lahaa in ay is cafiyaan, oo weliba hadalkayga aniga aan soo jeediyey walaaltinimo inta ay qaataan inay is cafiyaan oo si public ay isu cafiyaan. Wax wanaagsan iyagana meelgal u ah ayay u noqon lahayd xaqiiqdii. Intaas oo sano in maaragtay xumaan la isu hayo wax wanaagsan maaha, wax fiicanna maaha. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsan dabashada fideogan. Fideo xigantana kulmi doono, waxaan kaga tagaystaa iyo amaan. Kuba ka kale ayuu maaragtay wax ku sheegi jiray oo caayi jiray ama fadeexadayn jiray. CK mararka uu showga aado, Dirisle Cabdi waa uu ka daba qaadan jiray. CKna arrinta aad iyo aad ayuu uga xumaaday xaqiiqdii. Arrimo badan oo soo tijaabay bay jirtay. Ugu dambeyn nimankii waa ay heshiiyeen. Dadka Soomaalida ee dadka maaragtay iyaga daawadana aad iyo aad bay ugu farxeen, sababta waxaa laga fahmay falcelinta ay ka sameeyeen. Aad iyo aad bayna ugu farxeen iyaga lafirkoodu, balse Ilaahay heshiiskii asaga ahaa waxba ugama dhigin. Kadibna waxaa dhacday in ay Hargeysa ku kulmaan, kubada ciyaaraan, isla kulmaan, isla ciyaaraan, isla qaraaxaystaan oo waqti isla qaataan. Ugu dambeyn adugu waxaa dhacday in maaragtay arrimo badan ay isku qabtaan. Arrimahaasna waxyaaba badan ay isku sheegi jireen. Horta dagaalkii macnaha ugu weynaa markii ay heshiiyeen kadib ayuuba dhacayba, oo ilaa iyo haddana meel ay ku heshiiyeen xaqiiqdii dadku ma ay arkin oo si public ah lama arkin. Balse horta waxyaabaha hadalka yaan idinku daalinin, waxaa jiray Dirisle Cabdi maalin dhaweyto ama daraad miyay ahayd markii Qamar Suugaani uu ka hadlayay ayaa waxa uu yidhi hadal ah: "Qamar Sugaaniyow, haddii aad magaaladan fahmi weyday, walaal la iskaga tag. Sababta meesha aad fahmi weydo waa la iskaga tagaa." Hadalkaasi hadal maarata iska toosan oo maarata iska caadi ah buu iska ahaa. Balse waxaa jiray fiideo kale ka dambeeya oo Yaxbul ama Sakariya Majo ninka aad u taqaanaan uu sameeyo ama barnaamij ah oo TikTokiisa oo qof doora ah. Barnaamijkaas wuxuu ahaa Asad Xaajiyow iyo CK ayuu yidhi mid dooro. Dirisle Cabdi waxa uu yidhi.
Nin ayaa YouTube-ka iska daayay, sidaa awgeed ninkaas ayaan dhihi lahaa iska joog. Marka CK wuxuu u maleeyay ninkan in loo dan leeyahay oo ninkan weli uu nacayb u haya, ninkan ku daba taagan ee ku haysta ee maaragta 90-ga ku dhibaateynaya maxay tahay ayuu iska dhaadhiciyay. Haddaba waa arrin uu qofka bani'aadamka damiirka leh, caqliga la isweydiin karee. Asagina waa uu kasoo falceliyo, waxa uu yidhi markii uu ka hadlayay asagana Qamar Suugaani ayuu hadal u raaciyo oo ahaa dadkii dadka ugu xigay ee kula qoslahayay ayaa waxa ay lahaayeen magaalada ayaad ku warartay, sidaa awgeed marka magaalada iskaga tag. Haddaba hadalkaas hadal uu Qamar Suugaani si toos ah wax ugu sheegaya ma ahayn, ee hadal wuxuu ahaa dhagaa hadal ah oo Dirisle Cabdi oo ooladan lahaa. Haddaba nimankaas hadalkayga biyo dhaciisu waxa uu yahay, nimankaas fariinta aan u diri lahaa ee aan doonayo fideogeyn inaad u share garaysaan waxa ay tahay, nimankaasi waxaan ka codsan lahaa in ay is cafiyaan, oo weliba hadalkayga aniga aan soo jeediyey walaaltinimo inta ay qaataan inay is cafiyaan oo si public ay isu cafiyaan. Wax wanaagsan iyagana meelgal u ah ayay u noqon lahayd xaqiiqdii. Intaas oo sano in maaragtay xumaan la.